Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen eedeysane Bashiir Cabdi Xasan oo horey xaaskiisa Salaado Faarax Cali ugu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir 4tii bishan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay hadda eedeysane Bashiir uu gacanta ugu jiro taliska booliiska, taasi oo ay ku raad joogeen tan iyo markii uu dilay xaaskiisa Allaha u naxariistay Salaado Faarax Cali. War qoraal oo ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu yiri eedeysanaha oo aan horay u baahinay in lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, laakiin aan ogaanay in magaciisa runta uu yahay Bashiir Cabdi Xasan. Eedeysanuhu waxa uu wajihi doonaa cadaalad haddii la eedmo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Laba habeen ka hor ayay ahayd markii degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Geed Jacayl, ay ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo bulshada ay aad ugu naxeen, kadib markii eedeysanaha oo lagu magacaabo Bashiir Cabdi Xasan uu dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Salaado Faarax Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.